Toddoba bili-aadanka ka mida iska jira inaad la tashatid. God bay kuu qodayaan kuwaan, nasteexa kuuma sidaan, hala tashan. Hadday xataa dad ka soo haraan, ka fogow. Toddoba halaag kuu harkacaysa wey, tala xumay ku siinayaan, waad ka shallayn doontaa. Toddobadan ruux markaad la tashatid, ha ag fadhiisan, talena ha weydiin. Ilaahay waa kuu gargaaray kuwaas haddaad ka fogaatid biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaan ee cusub. Markaad doonaysid in aada naftaada fahamtid, inaad go-aan ku dhaqaaqdid, inaad tillaabo samaysid aada doonaysid, waxaa laga yaabaa aadanaha qaar inaad la tashatid oo aad tala weydiisid oo aad tidhaahdid saanaan sameeyaa ee maxaa ka dhihi lahayd, ama aad tidhaahdid saanaan rabaa inaan sameeyee maxaad igula talinaysaa, maxaan ku dhaqaaqaa. Kadibna laga yaabaa qofkaas Ilaahay hadduu qof wanaagsan kugu aadiyo uu noqdo qof tala fiican ku siiya. Laakiin muuqaalka kan wuxuu kaaga digayaa toddoba dadka ka mid ah oo aan la doonayn inaad la tashatid, wax kastoo ay arrintaa kuugu kacdo. Kuwa kan talaha weydiin, hana oga fadhiisan, hana ka sugin inay kula taliyaan jihada saxdaa qaraarkaada iyo go-aankaada iyo noloshaada, ama adduun ha khusaysa ama aakhira ha khusaysa, inay tillaabo kaa siiyaan, inay go-aan kaa siiyaan. Tashigu waa wax wanaagsan. Ilaah baa lala tashadaa subxaanahu wa tacaala. Salaatulistikhaara wax la yihahdaa jirta. Salaatulistikhaara macnaheedu waa maxay? Waa arrin aada Ilaahay tale ka weydiinaysid. Ganacsigan baa rabtaa inaad furatid, ama ganacsigan waxaana rabtaa inaad ka ganacsatid, ama waxaa rabtaa inaad guursatid ninkan ama ninkan, kee doortaa labadan, ama gabadhan ama gabadhan, ama shaygan, yacni shay mubaax kuu ahaa oo yacni aad kala raajixin weyday baad salaatul istikhaara u tukanaysaa. Tashi baad Ilahay ka weydiinaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa lala tashadaa. Ilaahayna rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u waxyoonayo buu wuxuu Ilaahay amray dadka ka agdhow inuu la tashado, washaawirhum fi lamr, yacni kala tasho. Muuminiinta iyo muslimiintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhaqan ah wa amruhum shuuraa baynahum, fiirsada, yacni dhexdooda arrintu waa talo ka weydiin, maxay kula tahay, waa isla lafadgurin, talo qurux badan baa soo baxaysa, maasha Allah. Taladu marka waa shay muhiima inaad dadka tashi weydiisid. Qofka aamina inuusan qof la tashan, haddaba fiirsada hadalkaygaas, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, anigu cidna lama tashado, naftayda un baan ka go-aan qaataa. Qofka ku dhahaya waa doqon, waayo talaa laga yaaba adiga inay kaa maqan tahay oo walaalka ama walaashaa ku jirto. Ilaahay baaba lala tashadaa, rasuulkiisa Muxameda baa Ilaahay amray inuu dadka la tashado, waa Nebi Moxamed. Fa kayfa aniga iyo adiga, anigaygaan miskiinkaa iyo adigaadan miskiinkaa, xaad moodaa? Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku yihi, Nebi Maxamedow, dadka la tasho. Wuxuu dhihi lahaa Nebi Maxamed, anigu Ilaahay baa ii waxyooday, waana dhammaystiranay, khaladna macsuum baan ka ahay, waryaa waxaan wax walba waxba idinka weydiin wey buu dhihi lahaa. Marka aniga anigu xaggee, adiga xaggee joognaa walaal? La tasho, la tasho, la tasho kuwa wanaagsan oo wanaagga ku tumaysid, caqli baa kuu soo baxaya. Balse toddobadan iska ilaali, ha la tashan hadday xataa dad ka soo haraan. Nin xikmad iyo cilmi lagu tuhmayey ayaa tala bixiyo, wuxuu yidhi isagoo la talinaya dadka agdhow, toddoba bili-aadanka ka mida iska jira inaad la tashatid, god bay kuu qodayaan kuwaan, nasteexa kuuma sidaan. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi toddobadaasi waa maxay, aan iska ilaalina, waaba halise, maadaama talo u baahan nahay, dadkana qaar lala tashan, maxay tahay kuwa aan lala tashanayn? Wuxuu yidhi jaahilka, qofka jaahilka ah, waxba aqoon, aqoon laawe, iyo cadowga, qofka cadow ku ah, iyo xaasidka, qofka xaasidka ah, iyo qofka istustuska badan yaa ha lagaa sheego, iyo qofka fulaygaa, iyo qofka bakiilkaa, iyo qofka hawadiisa u saaxiiba, hawadiisa raacay, naftiisa waxay u qurxiso. Toddobadaa iska ilaali buy ninka caalimka ah ee xikmadda badnaa ee cilmiga lagu toomayey. Allahu akbar. Jaahil, cadow, xaasid, ismaqashiiye, fulay, bakiil, mid hawadiisa u saaxiiba. Markaasaa waxaa la weydiiyey, noo siyaadi, noo fasir macnaha mid walba sababtaan tale loo weydiinay. Wuxuu yidhi jaahilku meeshii meel aan ahayn waxaa talada ka rabta, dantaadu meesha ku jirta meel ahayn baa laga inuu kuu tilmaamo oo ku dhuminaya, ila waa jaahile, aqoon ma yaqaane. Midka cadowgaana wuxuuba doonayaaba halaagaadaba, awal inaad baaba-duu rabaa, cadow buu kuu yahay. Marka meeshaad ku halaagsami lahayd, dhibaata kaa soo gaari lahayd, Ayuu kuu sheegayaa buu yidhi. Waa arrin caqliya oo macquula. Xaasidku wuxuu jecel yahay nimcada Ilaahay ku siiyey inay kaa suusho. Haddaad maal haysatid in Ilaahay faqri kaa dhigo, faqiir kaa dhigo buu doonaya. Meeshii aada dhibaata kaa soo gaari lahayd oo nimcada aada haysatid kaaga suuli lahayd buu kuu shaaraya, talo xun buu ku siinayaa wey. Xaasidkuna ciladiisu waa saas. Midka istutuska badanna waa kee? Waa midka mar walba fiiriya raaligelinta dadka buu raadiya. Qofkan hebel iyo heblaayo ha kaa raali noqdeen buu wax u sameeya bas, macnaha kuma siinayo tala fadhida. Wuxuu ku xisaabtamaya waxa suuqan ka jira, waxa la sheeg sheegayo ku xisaabtamaya. Kaasna talo wanaagsan kuma siinayo. Fulaygu muxuu eersaday oo loola tashanay? Fulaygu waa midka ra'yigiisa la carara, ra'yi geesinimo ku dhisan oo caqli ku dhisan kuma siinayo. Ra'yigiisa dhan waa kaala cararayaaba, kalsooni ma hayo, talana kalsooni baa lagu bixiyaa. Fulayguna waa saas buu yidhi. Bakiilka dhibaatada haysata waxa weeye buu yidhi ra'yigiisa dhammaan inuu xoolo kulmiyo wayo. Yaan lagaa guryo badnaan, yaan lagaa ganacsi badnaan, yaan lagaa xoolo badnaan bangiga waxa kuugu jira, yaan lagaa hanti badnaan weeye ra'yigiisu. Waa xoolo ururiyo bas. Marka ra'yi kale maba yaqaanaba, meel kale kama talin karo. Xoolo sida loo ururiyu ra'yigiisa waay, sida maal iyo lacag layskugu keeno keliyuu yaqaanaa, ra'yi kale garan mayo. Kaasna ra'yi ha weydiin buu yidhi. Midka hawadiisa u saaxiibka ah waa kee? Waa midka u qafaalan hawadiisa, yacni inuu khilaafo naftiisa ma awoodo waayo, waa daciifkaas. Waxa Ilaahay iyo rusushiisu raalli ka ahayn baa laga yaabaa inuu sameeyo. Ha naf iyo shaydaan baa iwato ku leeyay, hawadiisu Ilaahay ka dhigtay. Hawaduna waa halis. Lidaalika Ilaahay laba meelood oo Qur-aanka ka mid ah si dadbanna meelo badan ugu sheegay hawada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka raaca inuu Ilaah ka dhigtay bas, waxay hawadiisu amrayso, waxaa naftiisu heer, anigaa ka helay, anaa ku haysta, anaa saana, bas uu aaminsan yahay, naftiisu u hogaansanya naftiisa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ilahay wuxuu yihi naftu waxay farid og tahay oo aada kuu faraysaa waa xumaan, waa naftaan la layliyin, waa nafta Ilaahay uusan dhihin oo macnaha sifadaa ka baxsan. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii fii janna. Taa uu Ilaahay yihi ma ahan tii Ilaahay yihi laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama, ma ahan. Waa ina anafsa la ammaaratun bisuu. Naftiisan buu Ilaah ka dhigtay. Marka ra'yigiisa inuu khilaafo ma rabo, hawadiisa unbuu kaaga fatwoonaya, hawadiisa unbuu kaaga sheekeynaya, waxa asaga markaasi hawadiisa u tilmaanto ee Ilaah uu ka dhigtay. Wax ra'yi qiimo leh iyo tashi qiimo leh kuma siinayo. Toddobadaas marka hala tashan, ka fogow. Toddoba halaag kuu hargacaysa wey, tala xumay ku siinayaan, waad ka shallayn doontaa. Toddobadan ruux markaad la tashatid ha ag fadhiisan, talena ha weydiin. Jaahil muxuu kugu soo siyaadinaya? Jaahil ku anfac buu isdhahayaa, markaasuu ku dhibaataynaya. Isagoo isdhahaya wuu anfacaysaa qofkan buu wuxuu samaynaya wuxuu qofkan ku dhibaataynaya. Cadowna waad iska garanaysaaba, naseexadaada iyo naruuradaada ma doonaynba. Xaasidna sidoo kale waa cadowga qeyb ka mid a. Xaasid waa midka isha saa kaaga fiirinaya, waa midka farxadaada ka xun, marka adiga wax kuusoo kordhaan naxaya, isgelaya. Waa la fahmaya xaasid nimcada Ilaahay ku siiyey buu jeclaysanaya in Ilaahay kaa suuliyo. Ra'yi ha weydiin. Midka istususka badan lagaa sheegada ra'yiga iyo tashiga wuxuu bixinayaa, hebel baa tashi bixiyey ha la yidhaahdo, dadku ka raadinaya weji, dadku weji ka doonaya, isagoo weji ma laha, kaasna tala kuma siinayo. Midka fulayga ah, fulaygu waa midka ra'yigiisa la cabsada oon tala qofka siin, nasteexo uu og yahay uu qofkan ku faa'iidi lahaa buu garanaya, waana fulay, ra'yigiisu la cararay. Kan kale ee waxa weeye bakiilka. Bakiilkuna waa midka ka fekeraya uun lacag iyo xoolo, talo kale ma hayo, iyo midka hawadiisa raacay. Toddobadaasi ka fogow oo ka dheerow. Ilaahay waa ku gargaaray kuwaas haddaad ka fogaatid biidni illah. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinla wadaago. Ilaahay haddana xafido, horay u socda. Baaraka allahu fiikum.